Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer ayaa olole nadaafadeed ka fulisay goobaha caafimaadka gobolka Togdheer, waxaana ololahani ballaaran ka qayb qaadanayay hay-adda Laanqeyrta Bisha Cas, dalada Yunita, shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale shaqaalaha cisbitaalka Burco. Ugu horeynta waxaa ka warbixiya ololahani ay saaka ka bilaabeen goobaha caafimaadka ee magaalada Burco isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Malay, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Halkaynu joognaa waa cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer, cusbitaalka Burco. Maanta waxaa jiray olole nadaafadeed kaasoo aanu ka bilownay xarun kastoo caafimaad, iyadoo hawlo kalena noo weheliyeen. Iminka waxa weeyaan gebgebaanu maraynaa, hadday tahay cusbitaal, hadday tahay xanaano, xarun kastoo caafimaad gobolka Togdheer ka mid ah. Saaka markay 8-dii subaxnimo ahayd waxaanu ka bilaabnay olole nadaafadeed. Weli shaqadu way socotaa. Weliba waxaan aad shaqaalaha iyo qolada Bisha Cas oo aad noo caawisay oo 130 shaqaalaha noo keentay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan dadweynaha waxaan ku baraarujinaynaa gobolka Togdheer ama Somalilandba, inta qashin ku jira cudur ku jira. Waa waktigii roobabka, waa waktigii roobku aad u daayey. Qashinka ha layska ururiyo, ha layska fogeeyo, nadaafadda ha laga shaqeeyo. Hadal badan haba lagama buuxsho. Waxa weeyaan un shaqaale dadku shaqaynaya waa aragtaan, qolo bishii casayd, wasaaradda caafimaadka oo iskaashaday, shaqaale caafimaadka madax iyo minjabo way joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shaqaalaha hawsha culus ay qabteen. Garawaagii yaanu gurnay oonu gudmo usoo qalab qaadanay. Ururka Yunita ayaa nagala qayb galay isaguna ololaha nadaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madax iyo mijo iyagoo dhan.
Maantoo bishu 24 tahay waxaannu ka bilownay cisbitaalka iyo xarumaha caafimaadka dhan oo gobolka Togdheer ku yaalla ololo nadaafadeedoo weyn. Runtii halkan waxaan doonaya ugu horreyn inuu mahadnaqo Bisha Cas oo noo keentay shaqaale fara badan, kuwaasoo naqala qayb qaatay, gaar ahaan cisbitaalka. Sida aadan ii sheegay, waxaannu dadka ku wacyigelinaynaa inay iska ilaaliyaan xilligii roobaadkii baa lagu jiraaye xashiishka, gaar ahaan meelaha biyuhu fadhiistaan. Muddo badan waxaanu aragnaa iminka dadkeennu inay caado ka dhigteen inay markuu daadku rogmado xashiishka raaciyaan, taasoo iminka caado inoo noqotay dalkeenna. Marka in la iska ilaaliyo weeye.
Dalada Yunita oo qayb weyn ka qaadatay ololahani nadaafadeed iyo sidoo kale ururka Laanqeyrta Bisha Cas ee saaka goobaha caafimaadka ee magaalada Burco ka fulinaya ololahaasi nadaafadeed ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay halkaasi, iyagoona bulshada gobolka Togdheer ku baraarujiyey ilaalinta nadaafadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa.
Waxaanu joognaa cusbitaalka guud ee Burco. Waxaa ka jira nadaafad, howlo badan baa ka jira. Run ahaantii nadaafadda ayaanu ka soo qayb gallay. Waxaanu leenahay dee waa waajib weeyaan, waa waajib bay nagu tahay annaga iyo inta kale ee maqanba inaannu ka qayb qaadanno.
Maanta waa maalin olole nadaafadeed oo maxaa la yidhaha qaranka oo dhan ka socda cusbitaalada. Waxaan leeyahay annaguna haddaanu Yunita nahay waxaanu ka qayb qaadanaynaa oo qayb ka nahay ololahaas nadaafadda lagaga shaqaynayo cusbitaalka.
Waa arrin waajiba inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadeed ee laga qabanayo dalka, gaar ahaan cisbitaalka gudihiisa. Waxaa weeye cisbitaalka iyo waxaa le wasaaradda caafimaadka iyo Bisha Casi waxa weeyaan waa mutual, had iyo jeer way wada shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii ololahani ayaa ahaa misaaka si weyn looga dareemay magaalada Burco, iyadoona laga fuliyey xarumaha caafimaad ee magaalada Burco. Waxaana ololahani si weyn uga qayb qaatay ururka Laanqeyrta Bisha Cas iyo sidoo kale dalada Yunita, iyadoona ololahani ay fulinaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.